100 baan siiyey, ma garat?
Waa sax.
Marka qofku wax fiican markuu sheego waa la taageeraa.
Maya, waa lasoo dhaweyna, wax fiican waa wax rabnaba.
Axmed oo Soomaaliya walaalo cadaalad ma ka jirtaa? Soomaaliya cadaalad kama jirto. Ninkii maalintii maxaa soo bandhigtay? Askari cunug yar garaacay. Markaa soo sheegtayna waa kii dhahay hadal la jarjaray waay waxaan Soomaaliya waa ninka dhamaayo oo ahaa.
Indhaha naga tiraay, indhaha naga tiraay. Marka see u aamini karaa marka war uu yidhaha aniga warka dambe qoftu saas waa mugta waxaa imaanaysa marka.
Marka Fiqina mid buu ku qaldan yahay. Fiqi nin dhana wasiirka arrimaha gudaha waaye, waddan dhan uu xukumaa, dad Soomaali oo wada ree aakhiraad ah oo hadalka keliya dhegtooda ku maqlo, wax kalen arkin waxna maqlin buu u yahay wasiir. Xataa hadduu qalad jiray, waxaa la rabaa waxyaalaha ma aragtay dadka kicinaya in ay dowladdu iyada hoos u xallisato oo ninkaas wixii sax ah uu maaragtay hadduu shuuta qaldan yahay inuu si hoose uu waxa ku dhamaysto, ilaa waa nin dhana wasiir ah.
Waa gartay.
Laakiin wixii yimaadaba haddii aan mucaaradno oo maxkamaddii la mucaarado oo kii wax walba la mucaarado, walaalo Axmed, xag Soomaali xaggee u socotaa?
Wallaahi ilaah baa yaqaan meel
Waa taas waa taas waa taas. Wiilkan kale oo dhahaya aniga ninkii walaalkay dilay ninkaan ma oho, kaas laftigiisa Ilaahay baa naga garanaya. Maxaa yeelay qof Soomaaliya, Axmed, ha aaminin. Kan laftigiisa waxaa laga yaabaa shuutaha laftigiisa inuu ninkaan ninkii ahayn u keenayna waa laga yaabaa. Kan dhahaya ninkaan dilay walaalkay ma ahana laftigiisa inay dad shuuta ataaga ay soo adeegsadeen waa laga yaabaa.
Laakiin waxaan isku raacsanahay, laakiin Faysa, in qalad jira meeshaas, qalad unbaa jira acad.
Meeshaan meesha May, qaladaa jiraba. Qof Soomaaliya ahaan ku iri, qof Soomaali ah, Axmedow, wuxuu kuu sheego wixii adiga aad ishaada ku aragtid mise qof Soomaali ah? Soomaaliya kulli dadkii Soomaalida 98% kulli waa qaa'imiin. Dad qaa'imiina ma la aamini karaa?
Maya.
Dadkii Soomaalida wax la rumaysan kara mal, maxaa yeelay dad iimaankeenii oo dhan baa wuxuu noqday lacag. Waxaa laga yaabaa kan dhahaya walaalkay ninkii dilay ninkaan ma aha, qolo shuuto ka soo horjeeda yah intay wax siiyeen inay dheheen saas dheh.
Inay ku shubteen. Baraaw.
In ku shub.
Suuragal Ma waa saan ku yiri, ilaah baa ogaan ku yiri, laakiin warka aad u dhow, warka aad u dhow wuxuu yahay warka ninka dhibka ku dhacay walaalkii warkiis war sahlan maaha.
Ha. Aniga taariikhdan dhegaystaa. Axmed, Taariikha maya, Soomaaliya waxaa lagu arkay hooyo cunugeeda yah 50 jeer la talaalayo xabad ee shukuleeda ku bedelanayso. Dadka waddanka jooga dad caadi ma malaysaa?
Wallaahi waa wax suuragal, waa wax suuragal, waa dhibaatadu gaajada waxyaaba badan ay keentaa.
Dadka Soomaaliya joogo dad caadiya ma jigo, dad caadiya ma kaa jiraan xagga yay ku dambaajin. Laakiin wixii adiga aad maaragtay aas dhahdo alleele waxaan Ilaahay baa naga og. Laakiin aniga Soomaaliya markaan dadka ku jiro aan fiiriyo, Axmed, ma aragtaa? Yah, bini aadan la'aanta uu ra-iisul wasaaraha ku sheegay, maxaa yeelay dadku damiir bay leeyihiin, qaladkay kala arkaan. Sax ma 30 sano baa wiil yaroo shabaab ah oo ama ajnabi ah ama waqooyi kaaga yimid intuu kuu yimaado uu ku baabi'in lahaa haddaa bini aadan tahay?
Ma
Yah, haddaa bini aadan tahay, nin oo dool ah oo waqooyi dhibkii kala soo cararay intuu Xamar kuu soo dhex galo uu sooba 700 oo qof ku qarxiyo, adigu ma qarsan lahayd haddaa bini aadan?
Waa damiir xumadaada waa.
Maxamed, ra-iisul wasaaraha lagu haystaa. Marka walaale macaane Axmed, Soomaali Ilaahay irid khayr qabta ha u furto, sidaan ay tahayna si dhaanta Allaha ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 2022-kii imtixaankana haysta Ilaahay inuu naga furfuro. Qof walboo Soomaaliyana oo Soomaali ana dembi dhaaf Ilaahay ha weydiista. Maxaa yeelay markaad aniga maanta, wallaahi Axmed, been kuuma sheegaayo, maalinba maalinta ka dambaysa Soomaali way kasii rajo xumaanaysaa. Maxaa yeelay waxaan cunnaa dad ah, dad maxaan cunnaa dad dhan oo guri raadinayaa deeqi kara?
Maya, sax waa. Lama deeqi karo. Waa mahadsan tahay Faiso.
Qof bini aadam intuu ku imaado oo ku dhahayo maxaan dad u qabtaa ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay maxaan dhistaa, maxaan dhistaa, maxaan qaataa, maxaan cunaa, maxaan qarsadaa, maxaan dad dhan wuxuu ku kala qaybinayaa inuu guri dhisto uu laba qabiil iskaga horkeenaya odaygu.
Ma been maa, taas wax jira waaye. Dadka dhiiggooda lagu shaqaystaa.
Marka Walaalo, kuwan ha dadka dhiigooda dadka lagu shaqaysanaayo waxa islaamaha maseersanaya wax laga faa'iida. Islaam baa waxay tiri markaad maseertid Oo ninka iska daysid, maalinba meel buu ku istaajiyaa tir, maanta haddaa iska daysid meel buu ku geeyaa, bar ilaa uu wuxuu tiri uu kugu tunto. Marka waa run, siyaasiyiinta Soomaaliya maalinba waxbay nagu jariibaynaya, maalinba waxbay nagu fiirinaya, maalinba. Marka annagina maxaa nahay? Waxba ma kala ogin, ree aakhiraadaan nahay, ree aakhiraad.
Waa mahadsantahay Faiso, aad iyo aad waa mahadsantahay. Guuliso abaa macant, waqti fiican oo ku siiyey, guuliso. Alla ciska, maasha Allah. Gabadhaas Faiso halkaas noogu gudubto. Waxaan rajeynaa bal markaan inaan dadka deegaankaas ka soo jeeda mid ka mida inaan bal insha Allah aan u yeero dadka deegaankaas ka soo jeeda. Halow, halow, salaamu calaykum Suldaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلطان كما هو إسلوي.
Islaw, ha Islaw, kusoo dhowow Soomaali wadani. Islaw Daahir, Daahir Islaw Socdaal Islaw Abtidoon samee haddaan ku abtiriyo.
هذه.
Waxaan jeclaan lahaa caawa laba qodob ay noo saaran tahay. Qodobka koowaad oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo in saraakiishoodii nala soo xiriireen, isla markaasina noo soo bandhigeen taleefon, si dadka isla rabo inay soo dhiibaan ay ula soo xiriiraan, si dowladda procedureka loogu talagalay ninkii soo dhiibaa iyadoon la dilin procedureka loo marsiiyo, si markaas ay u dhacdo in asigana ummadda laga baasho, la baro maaragtay, dhaqancilin loo sameeyo, waxbarasho loo soo jeediyo, dadkiisa oo ka mid noqdo ummadda dib loogu soo daro, iyadoo nidaamkii dowladda iyo siyaasadda u dejisay la marsiinayo. Nambaray noo soo qoreen. Bal waxaan rabnaa bal adigu laftaada xaaladdaas waxaad kala socoto, dadkii qaybta ka ahaa tahay oo arrintan u ololeynayo. Bal waxaan rabaa ninka shabaabka ah ee Ceelbuur iyo dhulalkaas deegaanadas adaa si fiican u yaqaano ka soo jeedeen, inaad bal haddii say uga faa'iidaysan lahaayeen iyo haddaad baaq u jeedinayso iyo hubkaas laftooda beeshaas dadkaas gacanta ku hayan waa hubkii ewel beeshaas lahaydba sida la sheegayo. Marka waxaan rabnaa bal waxaa tala iyo tusaale u jeedinaya dadka Soomaaliyeed. Iyo qodobkeen labaad, arrintii ka dhacday ee istuurtuurka oo xukunkii ka dhacay, maxkamaddu ay xukuntay wiil lagu sheegay inuu markiisa hore ahaa shabaab, laakiin aan nin buu dilay lagu soo eedeynaya, laakiin nin aan hor ninuu dilay aysan jirin, laakiin ninuu hore usoo dilay, dad hore usoo dilay jiraan laga yaabo, laakiin ninka hadda lagu eedeynayay oo waa dilay lalahaa, laakiin ninkii la dhashay uu lahaa ninkaan la xukumay oo meesha noola keenay nin nala ninkii walaalkii dilay ma aha. Fiqina uu bartiisa Facebook uu soo dhigay uu leeyahay ninkaas kiiskiisa waa in dib loo eegaa. Bal waxa kaaga baxay haddaad arrimahaas labadaba, marka qodobkaada hore u gal insha Allah.
Waa mahadsan tahay Axmed, Allah ku sharfo. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida aad iskugu taxallujinaysid iyo hawsha aad qabanaysid ee maaragtay ah dadka Soomaaliyeed madax banaanidooda. Madax banaanidu waa midda muxuu ahaa dadku ay diintooda u madax bannaan yihiin, dhaqankooda u madax bannaan yihiin, dowladnimadooda u madax bannaan yihiin. Dadaalada noocaas ah ee aad ku jirto waa kaaga mahad celinayaa. Allahana ilaahayna kaa jiso siiyo. Intaas waa intaa. Dadka Soomaaliyeedna hadday garasho leeyihiin waa inay ku xusaan, walow aan ogahay in dad aan caqli lahayn oo dad xunihi ay dadku u necab yihiinoo oo waa dadka intaas aad qabanaysa necab oo weliba si toosa aan u sheegi kar aan ogeyn xataa inay necab yihiin, way necab yihiin waxaas aad ku dadaalaysa, laakiin ayagu ma fahansana, waana caqligooda na garansiinayn. Marka waa iska iyaga naftirkooda in loo duceeyey rabaan oo la yidhahdo ilaahow inta midab gadoontiin maandhayskow allow madaxa idiin toosiyo caqliga. Oo hadda waa ku dambaabaynaa haddaan maaragtay nidhaaho doqon muxuu dadnimada ku necab yahay, doqon muxuu dadnimada ku necab yahay haddaynu waa ku dambaabaynaa. Marka intaasaan leenahay niyow arrintaa iyadaa isma saar saara, horena waa uga hadlay, adiguna waa adigan ka hadlay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceelbuur, reer Galhareeri, reer Jaareed, reer Bergaan, reer Cawsweyne, reer Wabxood, reer Dariyeed, haddii ku reer Cagacadde, haddii ku dhulweynaha noocaasa dadka degan bariga iyo bartamaha Galguduudeed guud ahaan oo aan anigu islawgoodii ahay, fariin baan halkan u dhigaya. Haddii saraakiisha waana is aragnay, saraakiisha naftirkeeda waa wada hadalnay, adiguna de waaba adigan haddii Ilaahay kuu roon yahay ay kula soo hadleen, waana ogaa inay kula soo hadlayaan. Waxaan rabaa inaan saddex isu garab dhigo dadkaas. War nimanyo, war dadka meeshaas joogow, dad waxaad ahaydeen Soomaali ugu gobsan. Soomaali marka gedigeeda laysu keeno, nin Isaaq ha la weydiiyo la yidhi Hawiye, haddii bal Hawiye nooga warranayo, Wuxuu ahaa nin caalim ah oo dadka aad u kala yaqaana Isaaq u ahaa, nin Habar Yoonisa oo reer Xuseen u ahaa. Waxaan idhi bal nin yahow, haddii Alla idankeeda leeyahay dadkan ka warran. Wuxuu yidhi Maxaa Ibraahim Cigaale ii dhimanoo xoogaa in yaroo ii dhiman iigu daraye aanu tagay ii kaadiya. Jimcay ahayd, sabtigii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi Isniinta, isagu Isniintii dadka u yimid. Waxaa la yidhi Hawiye ka warran. Wuxuu yidhi haddii Murursada laga saaro, haddii Hawiye Murursada laga saaro, waa aakhiro jannada laga saaray, waa aakhiro jannadii laga saaray. Waxaan leeyahay war dadkii noocaasa idinkoo ah inaad cadaab noqotaan, idinkoo dadkii noocaasa ahaa inaad Hawiye cadaab ku noqotaan, ood Soomaali cadaab ku noqotaan, ood idinkoo cadaab gashaan, oo aad diin beerayaal noqotaan, oo aad diintii Islaamka wax bedelaya haddii lay ku ruya ama aad la shaqaysaan ama aad la joogtaan, dhaqankiina waa bedesheen, diintiina waa bedesheen, taariikhdiina waa bedesheen, juqraafigana waa bedesheen. Wixii awoowayaasheen ka soo shaqeeyeen ee dhammaan la ilaa imika tiro badana oo tiro badana oo tiro badana intaasaa la rifaya, 30 sannadood baa la rifaya, markaasaan dhamayn la'anahay weliba. War waxaad yeeshaan laba mid yeela, iskiin biyo u barxada oo waxaad noqotaan khawaarij Ilaahay ka furatay oo ifkana rasaas ku sugaysa iyo cadaab adduun, aakhirana cadaabtii Ilaahay jiriddeedii sugaysaa. Wallaahi baan Ilaahay odhan, bilaahi baan Ilaahay odhan, tallaahi baan Ilaahay odhan, wixii sooba ka dhacayaan islaan kitaabka ku soo qoray, markaasaan usoo dhiibay Jibriil, markaasaan Maxamed uga yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ummadda ku faafa idhi, markaasay taasi diintiina tahay. Wallaahi baysan shuqul ku lahayn, wallaahi baysan diinteenni ahayn. Diintii Islaamka ee Ilaahay uu u soo dhiibay Jibriil ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo keenay ee uu noo fidiyey ee aad og tihiin diinta Ilaahay, diin labaad lama garab dhigi karo, diin la garab dhigi karaa ma jirto. Horta qofka waxaan waa diin aaminsanow
Hadda waa runtaa Daahiro, taas dib u noqonay dadkan maxaabiist, dadkaan raba inay soo dhiibaan, nidaamka procedureka maaragta in la marsiya la rabo oo dowladda ugu tala gasho oo ugu tala gashay la yidhaahdo barnaamij la yidhaahdo barnaamijka la yidhaahdo daryeelka maarata hay'adda daryeelka dadka ciidanka dadka soo dhiiba loo sameeyay hay'adda daryeelka, hay'adda dowladda ugu tala gashaa jirta inay hadday soo dhiibaan dowladdu ay geynayso oo ay daryeeli doonto dhalinyaradaas deegaanka kasoo jeeda jooga maanta oo Soomaali nooceeda raba ha ahaada ama deegaanka ha u dhashaan ama deegaana kale ha u dhashaan, inay ciidam waxaan ogsoonahay madaxdii hogaaminaysay inay fakadeen oo qaarkood carareen, qaarkoodna la dilaba. Kuwa hadda meesha ku dambeeyahay in loo soo socdo aan la dhaafaynin oo dhiman doonaan waa xaqiiqo haddaysan soo dhiibin. Marka maxaad kula talin lahayd kuwa maanta ku dhegaysanaya ee argagixisada?
Waa halkaan laba talaan Labada talaan siinayo mid horta marka waxaa hore waxaan ka siinayay horta waxaan ay hadday meesha wax meesha lagula jooga horta talaan ka siinaya waxa ay yihiin oo waan uga warramayo waa diin la'aanta, cadaabta aakhirada ay u socdaan iyo taariikh xumida ay dhaxlayaan iyo waxay soo intaasaan kala hadlayay.
Waxaad dhihi lahayd sheego.
Taas waa qodobkaas, waa la soo gabagabay. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, cadaabta ka soo carara. Intaasaan leeyahay. Xabad baa wallaahi idiin soo socota haddaadan maanta iska gaarina. Wallaahi bilaahi tallaahi gidaarkii ugu dambeeyey ee diin la'aaneed bay dadku gaareen. Dadku waa kacsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan diin la'aantan, dilkan, dhacan, guurkan kufsiga ah iyo damiir xumadan ma aqbali doonaan. Bartiina ladinkugu imanaya idinkoo gob ahaan jiraad gun noqonaysaan. Taasi waa iga intaa. Waxaan haddaba u gudbayaa, waxaa la ii sheegay oo saraakiisha sheegtay inay guddi reerkana la sameeyey oo saraakiil hogaaminayso, cid allaale ciddii reerkan iska soo dhiibta in ay xuquuqdeeda muwaadinnimo oo dhan heli doonto, si gaar ah weliba loola dhaqmi doono. Telefoonkan hadda aad haysay isiiya, telefoonkaa markaasoo cabsiiyayaysan ku gelin, nin 3 iyo 9 haa tahay, cidina kuguma faan. Ha waa lagu faani karaa, faan iyo faaq faaq waa lagu laankaana dheer, dabadaana weyn, baridaana balaq, waxaas waa la iska dhihi karaa. Laakiin waad og tahay nin Murursadaha markaa tahay inaan falaq falaqdaas agtaada ka socohayn iyo caanahaas da'aho. Waxaad yeeshaa nin Murursadaa tahay, baqdin haysgelinina, telefoonkaa soo wac guddi iyo saraakiilku ilaalisaad leedahay, diin la'aantana ka soo bax.
Xaquuqda aad leedahayna
Laakiin Shabaab Mursade keliya maaha, dad badanaa jooga meesha, raxweynaa joogta.
Anigu reerka Anigu reerkan isla ugu ahay baan ka hadlayaa. Kuwa kaleeto markale soo waraysan doontaa Axmed.
Ah, laakiin ayagu laftooda inta ku jirtaa dad badan oo kala duwan waa.
Waaya waa inay kala mid noqdaan.
Shabaab waa kooxo oo isbiirsado waa.
Waaya, waa inay kala mid noqdaan kuwan aan la hadlayo anigu inay isla ugooda ahay. Cid walba waxaa u bannaan inay dariiqaas marto, laakiin anigu hadda waxaan la hadlay oo ragga ila hadlaya igala hadleen nimankaas bariga iyo bartamaha Galguduud jooga, ulucda ee meesha ugu adag jooga. Laakiin waxaa lahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel uu joogahay dee intan wax uga baxeen, intan waa inay wax uga baxaan. Dowladdu waa isla dowladdii annagu, laakiin markaan murursanahay wallaahi
Laakiin hadda Daahiro aan bal dib kugu noqday, Daahiro, haddii aan dib u fiirin walaalow Daahiro, tusaale ahaan adi hadda nin Mursadaa tahay, Shabaabka ugu khatarta badan oo ugu xun waa beesha aad ka dhalato oo adiga laftaada ka dhashay, sababtoo ah asaga ninaan beeshaada ahayn kuma yaqaano. Ninka ku dilaaya oo haddaad aragto nin la dila, haddaad aragto nin beeshiisa ahaa loo soo diray oo dila, ilaa ninka kuma yaqaani meelahaysaa warka. Hadda caawa waxaa suuragal ah in dadka Murusood sheegayso hadda duulaanka lagu yaho Shabaabka ah ee ku jira meeshaas, dadka lay jiray oo dhiigyacabka, inay isku daynayaan inay dadka qaarna hirmihiis ka dhigaan, qaarna magaalada ay soo aadaan oo ay dadkii qoysaskooda ku soo biiraan, adiguna aad biri dabada gashato oodan soo sheegin oo aad qariso.
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Sow adiga kama xumid ka Shabaabka ninka ka xun soo adi maaha, ilaa ninka ku dili lahaa guriga soo gashatay waa ninka shalay ku dili lahaa ayaad guriga soo gashatay.
Aad iyo aad. Waa Waa mahadsan, waa mahadsan.
Daahiro, marka iyada lafteeda maxaa dadkaad u sheegaysaa oo leedahay war kii Shabaaboo soo carara oo idin yimaadon dowladda isu sheegin sheega oo yaysan dhicin in maarata guryihiin aad ku haystiin? Waa cadow adinku idin dilaya, waa ninka idinka idin qarxinaya, waa ninka idin baabi'inaye. Dowladda u sheega oo yaysan dhicin. Ninkii waa inuu ama dowladda ama dhintaa ama ciidanka dowladda isu dhiibaa. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Nidaamkaas wax ka wanaagsan miyaa jira isleedahay? Mas waxaan leenahay miinadaan guriga gashanayna miinooyin markaas carruurteena iyo annaga haddana ayaan ku baaba'ayna.
Waa mahadsan. Didi, hoostan ka wada xariiqayna haddaan nahay Soomaali ama dad Islaam ah, shaksiga Shabaabka ahi inuusan walaalka ahayn oo ehelnimo gelin, inuusan Islaam saxa ahayn, inuusan Soomaali ahayn, inuusan ibni aadam caadiya ahayn, in uusan xataa xawayaan caadiya ahayn, inuu intaba ka hooseeyo, intaba inuusan ahayn hoostan ka wada xariiqayna. Sababtoo ah wax ay ku kacaan wax ibni doofaarku kuma kaco dhaqanka ay leeyihiin. Wallaahi baan dhaqan Islaam iyo dhaqan war Islaam xagga iga dhig iyo tolol iyo ehel iyo doofaarku kuma kaco dhaqanka ay ku kacayaan.
Sax.
Rasuulkeena nagala dad calayhi salaatu wasalaam xaggaa iga dhigeen. Taas nin haysanayaahu ma jiro oo qofka haysanayaahu waa in Allaha cadaabo, ifkana Allaha ka dedejiyo. Anigaba Allah iga dhigay haddaan qof qarsado Shabaabo shaydaan, haddaan shaydaan qarsado cadaabtaba Allahay geeyo, adduunyadana Allah iga dedejiyo. Qofka elemidkaa qofka qarsadana Ilaahay ha naga dedejiyo, aakhira iyo adduunkana labadaba ha seego, deg deg oo cadaabta Allah ku waariyo. Kaasi waa qodob. Waxaan rabaa niyahow, sababtu maxay tahay inaad waa run waa dad badanaa nooga jira. Rinow annagu dhaqanaan leenahay video reerkan anigoo aan ka dhashay waxa ay qabsadaanba aaday ugu adag yihiin. Waa dad lagu mabda'a ay ku dhagaan ku adag diinta daadkoo adag, dadka Soomaalida ugu adagay ka mid ahaayeen. Haddii Ilaahay ku colaadda dadku adagay ahaayeen. Hadda maaragtay dhaqankan foosha xun ee dadka Soomaaliyeed la takoorayo ee midgaan iyo tumaan iyo waxaan la leeyahay waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay. Waa ugu dhegana, waa ugu yacni dhaqankii xumaantii iyo samaantii kalama aynaan saarine, dhaqanka Soomaalidu si ayaan ugu dhegannahay. Markaasaan wixii noo yimaada kow waaba gubaynaaba. Waa dad dhaqan ku dheg ah, mabda'a ay qabsadaan kuma kama ciyaaraan, aad ugu dhegaan. Waxaana kuu saaray marka Shabaabu shaydaan. Horta kow dhaqan waxaan leenahay Axmaara nacayb la yidhaha, Etoobiyaan nacayb, Etoobiyaan la soo gashay halkaasay horta nimanku darada nagala heleen, siriqda halkaasay nagala heleen. Maxaa tiri Axmaara ahaa ar qoriga isii sidoo kalena waa isoo dhaweysay, dhinacan isla marnay. Waad ogeydo Xamar dadkii ugu horreeya xabad Axmaar ku rida annagay ahay, gobta xaafadda lidahay ahay. Halkii baynu iskala jaan qaadnay, meeshii baan nio mabdi'iyan ku dhegnay, wixii niyo dhibaatada dadka. Dhaqankaana waa dhaqan Mursada weligii ahaa. Waxaan leeyahay haddaba war waa kii ugu xumaaye, kanana anfici maayo, wax lagu dheganaan kara maaha. Mursada waa inaad bedeshaan, kani maaha kuwii ay ahayd inaan ku dheganaan. Absolutely waa gaalnimo wax u dhow.
Waa islaamka in la baabi'iyo, waa diinta islaamka in la baabi'iyo, waa in dalka la baabi'iyo, waa in dadka la baabi'iyo. Sidaa darteed qofku gurigiisa joogo ama qofkii yaqaana ilna adeerow, haddaadan dilay dil hor dil dil Allaha qabtee tolkaa maahane, haddaadan dili karin walaalow soo sheeg. Waa nacabkaaga, waa nacabka Ilaahay, waa nacabka ummadda, waa nacabka dalka, waa nacabka dadka, waa nacabka calanka, waa nacabka nolosha. Ee haddaadan dili karin soo sheeg, aan isdhaafina 3 iyo 9 maha waxba kuma gelin. Taas intaasaan leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo dadka Soomaalida huna waa inay tan lala qaataan. Qofka niman yahow, dadka meeshaas jooga maanta fursad haysataan, qof kasta waad haysataa. Nimanka aniga lagala hadlay ee bariga iyo bartamaha Galguduud joogow, guddi baa laydin sameeyey, saraakiil baa ku jirta, Jacfaraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ismaaciil, waxaa ka mid ah Adilay Kure, ninka la yidhahdo guddoomiye Nuur, ragoo rag ah iyo rag muxuuha ah xildhibaanaha laydin sameeyey oo idin ilaalin doona. Telefoonkaas soo wac, xaquuqdaadii oo dhammaystiran laguma. Haddaad baqayso oo sida anaa wax lagu yeelaa, cidina maantay kugu dhowdahay. Weliba kii hub haystow, kii hub haysto, ciidan haystow, la soo dhaqaaq, meel gaar had leedahay, la soo gooso ciidankaaga, hubkaaga, ka soo bax cadowga. Hayay ka soo baxay, haya ka soo baxa cadowga nacluhu ku dhacay ee aakhire ee muxuu ahaa dilay ku reeyahay argagixisada ah, ee diin ku dheelka ah, ee dhaqan ku dheelka ah, ee dhiigga walaalqubaha ah, ee dalburburiska ah, ee haddii lay ku reeyahay dhaqan laawaha ah, ee dembiilaha khawaarijta ah, muxuu rasuulkeenna nagala dardaarmay. Ha ku cadaabtagin, hana ku dhimanin oo saas ha ku dhiman, ka soo carar, ha isdabaalin. Wallahi hadan diin haysan, haddaad diin u aaminsan tahay, haddaad lacag kula joogtana, odayaalda waxaa la sheegayay 300 ay qaataan ama 200. Markaasaa waxaa la ordo reerkiina inta u tagtid, intaasoo waxaad ka soo aruursaa lacagti baadda ahayd. Markaasuu xooliyahoodii meesha joogaan buu uga daba tegaya, 300 asiga u qiimaysa. Aaway diintii? Aaway qabiilkii? Aaway tolnimadii? Aaway dhiiggii? Aaway wixii awowayaashan intaa dhisayeen? Aaway wixii walaalnimada iyo islaamnimada ahayd? Waxaad yeeshaan soo degdega, maanta idinkugu dhowda Xasan Vijay Kumaar iyo dowlad idinku halayn mayno. Annagaa meel idin hayna, annagaa idin abaabulnay, guddi baanu idin samaynay, kaalaya oo hadda hadda ka soo gaara intaysan cadaabtii meeshiina idinkugu imaan, idinku cadaabin, aakhirana cadaabtii kale aadan tegina. Dadka Soomaalida kalena waxaan leeyahay, war ilmadeero, idinkuna sidoo kale yeela, war ka soo carara, war ka soo gala, war diin la'aanta ka imaada, war diin la'aanta ka imaada.
Laakiin Daahir, dowladdu nidaam iyo qorshe u samaysay oo saraakiisha lafteedu hadda hawsha wada, waxa ay loo soo dhiibay, waxa ayagu dabada gashanayaan maahane, nidaamka procedureka loogu talagalay iyo systemka loogu talagalay marsiinayaan. Dowladdaana la wareegaysa dhaqan celin iyo waxaa loo sameynaya ninkii asaga ah in maskaxda wixii loogu shubay iyo sidii bulshada caadi loogu soo dhex dari lahaa ayaa dowladda ka shaqaynaysa. Qorshayaal u samaysay, fursad uu nolosha dib ugu yagleelo ayuu helayaa. Haddii kale geedaha hoostooda lagu dila ama mid diyaaro dishay, mid maarata ii sheeg si xun u dhinta ama maarata indho xun ku dhinta ayuu noqon doonaa. Labada unbay mid tegaysaa. Marka inuu maanta jaanis u haystaa naftiisa badbaadsho oo asagana maarata bulshadiisa dib ugu soo noqdo, Ilaahayna u cafis weydiisto, ummadda uu dhibaato ka geystan cafis weydiisto, u ficnaan lahayd.
Waxaa
Dowladduna uga faa'iidaysto.
Jira
Maxaa waay dowladdu nidaam qorshe u samaysay, nidaamkaasoo oo procedure loogu talagalaa in dowladdu ay marsiisaa. Laakiin saraakiisha ciidanka ee hogaaminaysa ciidanka waxa ay u xilsaaran yihiin inay kala soocaan dadka dhab, ay kala xaqiijiyaan, ay xiriir la sameeyaan, sababto ayagaa meesha jooga. Ninka maanta shabaabka meesha joogahay meelu la xiriiru leeyahay. Taleefankan caawa ninka Xamar jooga markuu helo waa waca, wuxuu leeyahay: "Warniyo hebel haa, sow shabaab mayn haa, sow meel aad malayn haa, warniyo nambarkaas wac." Nambarkaas asigaa kadib ku hayadda maaragtay kuga hagaaya, maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaalida nambarkan mid ka mid ah wata, ciidanka iyaga ku hagaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka in maaragtay markaas ay noqoto in nidaamka procedureka la marsiiyo. Marka inay ka faa'iidaystaan, waxaad leedahay soo baxa, ka soo carara cadowga waqtigeed waa haddii uu shalay fikirku qaldan kugu shubay iyo haddaad jecel u raacday iyo haddaad lacag ku qaadanayso oday qubxa aad ahayd, dadkaada dhinac ka raac, ummadaada dhinac ka raac, soo dhiib.
Ha didii horta meeshaan ka hadlay inaad fahantaa fiican.
Haye.
Aniga qaaraan la hadlay, rag Galhareeri joogaan la hadlay, rag Carbuur joogaan la hadlay, oo inay ka cararaan rabaan. Nin wuxuu ku leeyahay, ma fiqiyan isku aamini karaa anugu? Ma Mahad Salaadan isku aamini karaa? Ma Xasan Sheekhan isku aamini karaa? Inay ka soo baxaanay rabaan. Yani markaad tirahdo, war maxaad iskugu aamini weysay processkaana jira saan, wuxuu ku leeyahay, war dadkaasu dad la aamini karo iyo dad axdi leh iyo dad Ilaahay yaqaana ma.
Maya, siyaasad dowladdu siyaasaday ka leedahay. Xasan Sheekh iyo maxaa waxaas ka gale?
Siyaasadda saraakiila hay'ada u xilsaaran dowladdu ay samaysay oo waxaas dhan shaqo ku leh. Ma anaga moogtahay ninkii nin asigoo dad leynaayo gacan ku dhiglahay ayaan waxaan leenahay naftaada badbaadaan leenahay. Yaa jeceel ku haya nin ani dilaayo dadka leynaayo waa yaa jeceel u haya. Daahir asay dan u tahay hadduu soo dhiibi waayana laasha meer xabaddaa qaadaysa maxaa lagu falaa?
Anigu dhinacan u hadlayaa marka waxay tahay diidii cabsidaasiba ha idinka baxdo, cabsidaasi meesha kuma jirto. War haddaad adinku kuwaa leedihiin, kuwaasu waa idin dowlada, laakiin wax in la doona laydinkama yeeli karo oo dad ka sokeeyaad leedihiin, meel la ogyahay ha tegaysiin, ciddii doontaa in wax idinma yeeli karto wey. Waxaan u hadlayaa soo maad garan oo aan leeyahay jawaabtii su'aalaha ay weydiiyeen, soo maad garan. Marka si jamaca ayaa lagu sheegaya marka hore maadaama ay dhowr qofood ahaayeen. Taasi waa taasina adeer ugacliya.
Daahir, weli waxaana soo gaartay in hubka ay haystaan maarata hadday la soo galaan in abaalmarin la siinayo oo loo lacageynayo.
Waxaan rabaa dad aad
Marka waa fursad shalay dadka hub qoriga ku dilaya la leeyahay lacagaa lagugu siinaya. Bal ka war marka yaa heli kara waxaas?
Waa tan hadda aan leeyahay haddaad ciidan xakunto shayaadiin ah la soo galo hubkaagana soo qaado. Waa tan aan u leeyahayba qiimayn gaar huu leeyahay qofku.
Sax.
Waa qodob. Ha isdilin, ha isdilin, cadaabna ha isgeynin, adduunyadana ha isku darxumaynin. Warkaalayoo diintaadii u soo noqo oo dalkaagii u soo noqo oo dadkaagii u soo noqo oo dadka dhibaatada ka daa oo naftaada dhibaatada ka daa oo aakhiradaada dhibaatada ka daa oo adduunkaaga dhib ka daa oo Ilaahay ka cabso. Laakiin ayaan daraac firi video waxaa igu yaab badan. Ninaa wuxuu yiri inaad aragtay in kale moogiye dadkuba inay waxaa nala yiri dadku muslim maaha. Haddii yaan muslim ahayn waa anigay adiga. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah leenahay. Waa dukaynaa, masaajidkay noogu soo gelayaan, madaxay naga jabaayaan, markaasaa la leeyahay gaalaan dilnay. Qofku marka markii uu hadda kuwaan maaragtay 15 jirada iyo nin qole waxa la sheegay waa carareen, qolo dukaaya ilma dhal waa tii meesha la yidhahda Maxaas, hooyo waa gaaladii ilma yeelanay, hooyo waa gaalada, hooyo waa gaaladii, waa dukaayaani. Dayab dadkii ku dhex dhasheen ma ogtahay? Dad waa dad noocaas
Ha, meesha ku dhex dhasheen waa maskaxda laga qasay gaalada dukaysa ku leeyihin.
maskaxda Diin la'aan, diin hadda firi, waxay aaminsan yihiin dadka iyaga qaarkood wax aanay aqoon. Maalin dhoweedaan waxaan fiirsanayay Sheekh Doctor Zakir, wuxuu Qadar u joogay oo waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo iyaga oo aan qodobkaa idhaahdo. Bal u fiirso niman dadka Kiristanka aaminsan iyo kuwa Buudaystaha iyo waxa isula hadlaya. Wuxuu yidhi kuwa Kiristankee ugu badan, war waxaad yeeshaan, waxaad Ciise muxuu yahay? Waa ilaah, haye, waa Ilaahay wiilkiisa. Labadaas bay u qaybsameen. Wuxuu yidhi horta meel uu leeyahay Ciise calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaam oo calayhi salaam leeyahay Ilaahay baa i dhalay keena, waa qodob. Meel Ciise uu ilaah ku sheegtay oo leeyahay ana ilaahakum keena. Haddaad labadaa weydaan waxaad aaminsan tihiin wax aydan aqoonina. Haddaba dadkan waxaan aaminsan khawaarijtani ee waxa ay ka dhaadhiciyeen waa dad aaminsan wax aanay aqoon, khuraafaad aanay
Walaalow, cunugan waa ku dhashay, waa ku soo barbaaray, Soomaali kale iyo diin dad kale muusan arkin. Wuxuu ku indha kala qaado waay, ma fahmaysaa? Marka taasaa kalifaysa inuu wixii uu ku indha qaado iska rumaysto. Waxaa tiri hadda markii ay Maxaas qabteen ciyaal waxay arkeen ciidankii dukanaya, markaasay hooyo gaaladaa dukanayso oo cunuga hooyadiis ku yiri. Cunugaasi marka wuxuu u baahan yahay dhaqan celin badan u baahan yahay. Maskaxdii aada waa ka wasaqoobay, waa minaysan yahay cunuga. Cunuga asagoo qarxa oo caloosha galay, waana asagoo qarxa oo dhashay, waana nin qarxay. Marka haddii marka in laga hortago baanta barnaamijkeeni waa gabagaba. Daahir, waa kaaga mahad celinaa weli waqtigaad qaaligaad nala qaadatay. Allah ku cuseeyo, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Walaa waa sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waa salaamayaa. Waxaana leeyahay caqligiinu ha ka bato aa la yidhi iyo ow yidhi ee wax dhaha ama aamusa, hana iyo hana ku dhex lumina laba siyaasadoodoo laba danaysta kala leeyihiin ee dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina ha idiin muuqdeen. Kuwa xawaaraha ka dul ooyaya Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheekh ka dul ooyaya, waxaan leeyahay inta iskaga timaadiin waxa aad labadoodu ay rabaan baad leedihiin, kuwaas inay wax noqdaan keliya tiigsadoo caqliga nooga dayda. Intaasaan leeyahay. Haddii kalena nagu naca haddaan wax wanaagsan idiin sheegno. Ilaan waxaan hadlaya inta caqliga leh, intaan caqliga lahayn, intaan caqliga lahayn oo intaan dareemayna Waxaan leeyahay intay midabgadoontaan allow madaxa iyo caqliga iyo qalbiga iyo diinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada iyo jacaylka allow idiin toosi. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah Ciise, aad oo maanta Daahir, waa kaga mahadcelina waqtiga qaadiga qaali, waa kaga mahadcelina sida waqtiga qaadiga. Marka waxaan rabnaa marka inaan insha Allah barnaamijkii horta qaybtii gabagabada maraynaa. Waxaan rabaa halkaan uga faa'iidaysanaa insha Allah ogeysiis mar labaad, waa mar labaad, mar saddexaad aan ogeysiina. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto aan ogeysiiyo. Waxaan jecelnahay mar labaad aan ogeysiina waxay tahay ninka maanta waxaan shacabka Soomaaliya ugu bishaareynaa in horta cadowgaasu Shabaab laleeyahay ay jabeen. Xaqiiq waa jabeen, Soomaali noqonayaan. Calankooduna waa filimkoodu waa gubtay. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideeyo Shabaab waa inuu laba mid ahaadaa: nin la soo dhiiba iyo nin la dilo. Ma jirayso nin nagu dhex dhuumanayo. Waxaan rabaa halka inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo. Adeerow, haddii aad nin Shabaaba gurigaada keento oo inta ka soo Shabaab ka soo cararo gurigaada yimaado ood asi gurigaada uu seexdo, dowladdu ay ka wareysho, dowladdu waxaa u yaalla inay xukun dila ku xukumayso, adigana lagu dili doono. Waxaa tahay Shabaab qaris. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay, maadaama aan lafteeda xubinka hay'adaha amniga, waxaan codsanaa ninkii Shabaab caawa guriga ku haysta ee ninkii Shabaab ee soo goostay ee Shabaabka soo cararay ee aana dowladda isu soo dhiibin ee inta yimaado Xamar ama meelo kale, gobollada kale ama degmooyin kale, guri kamida guryihii eheladiisa tago ee la ogaado ee aysan eheladu soo wargelin. Hadda may tusaale ahaan eheladii baan soo wargelin Shabaabu ninkaan ahaa, war gurigii caawa gurigii ku soo hoyday waa ka soo goosay, waaridkaa kuma uusan dhihin ama walaalkaa kuma uusan dhihin, laakiin waxay hooyadaha amniga ogaadeen inaad Shabaab ka soo baxday, laakiin aad gurigaadii aad kusoo aad gurigii reerkiina ama qaraabadiina aad timid. Waxaan leeyahay hayadaha amnigu gurigaas iyo cidda iska leh iyo ninkii ninkaas gurigiisa oo yimid isku dembi waa. Waxaan dhihi lahaa waa dembi, waa qariye waa. Wuxuu noo qariyey bambadii ninka watay, wuxuu noo qariyey ninkii na dili lahaa, wuxuu noo qariyey ninkii nafteena ku qamaari lahay, wuu noo qariyey gurigaas, wuxuu noo qariyey guryaha Soomaaliyeed wixii lagu qarxi lahaa ninkii qariyey ayaad noo tahay. Waxaan leenahay marka shacabkas waan uga digaynaa, walaalow, haddii wiilashaas annagay naga tirsanaya, annagaa dhalnay, haddii uu ka soo goosto Shabaab, dowladdu gacan bay siinaysaa, dhaqan cilmi u samaynaysaa. Fadlan gurigaada markuu yimaado hay'adaha amniga gaarsiiya warkaas. Guriga ha ku haysanin, hadduu kaa diido iyo hadduu kaa oggolaado, ha ku haysan guri. Gurigaad ku haystaa waxay lamid tahay adoo faraqa miina ku xirtay lamid tahay. Walaalow, ninkii Shabaab ahaa ee maanta waa jabeene ka soo carara, ila maanta baxsiday taagan yihin, xaggeen galaa meel aanay taagan yihin. Fadlan yuusan ku salafsan, adiga yuusan ku salafsan. War haddii xataa ay dhacdo inay dowladdu arkin, aakhirka ninkuu dilaad noqonaysaa. Maxaa wacay kuwa dilaayay iyo adigu waxaad kala tihiin maxay tahay? Waxba kalama tidiin. Marka waa fariinteeda ugu dambaysa, waa fariinteeda ugu dambaysa. Walaalow muwaadinka Soomaaliyeedu, ha noo qarin bambada dadka Soomaaliya lagu dilaayo, ha noo qarin malagga dadka laynaayo, ha noo qarin wiilka soo cararay ee Shabaab ka soo goostay ee gurigaada yimid, ha noo qarin. Ogow, waxaa lagula xisaabtami doonaa sidii Shabaab ayaad adigu lamid tahay, asaga ayaad lamid tahay. Geedka lagu xiro geedkiisa kale lagugu xira, guriga aad leedahana waa lala wareega. Waxaan leenahay hay'adaha amniga gobollada dhan meel kasta ha joogaan, bifadlakum fariinteena haydan gaarto. Fadlan cid kasta oo Shabaab nin ah ka soo goosta Shabaab ee guryaha xaafadahooda yimaaday aanan dadka dowladda aan soo dhiibin ee la ogaado, ha loola dhaqmo ninkii qariyaahay oo gurigiisa oo jooga iyo gurigaba in dowladda la wareegto, ninkii qaryaana lagula xisaabtamo. Taas waxaa waaye ogeysiin aan ogeysiina hayadaha amniga inay saas ula xisaabtamaan. Dadka Soomaalida waxaan ku wacyigelinaa, walaalow, garaadka ha shaqeeyo. Ninkii walaalkaa dilaya, adiga ku dilaya, ku qarxinaya, gurigaada ku haysan, hana qarsanin, hana weydiin. Inta hayadaha amnigu tagto waxaa tiraa wiilkaan adeer ku ahay iyo wiilkaan abtigu ahaa iyo wiil gabadha walaashay ee dhashay, maarata ii sheeg, walaalkee dhalma adeeradaani ayaa Shabaab ahay oo daba waa yimid oo soo cararow baxsadow guriga jooga. Hayadaha amniga dheh, ayagaa meel saaraya, mustaqbal u sameyna. Adiga asiga badbaadi, dowladda dadkana ka badbaadi, asigana waa badbaadisay oo dhibaata dadka ku ahaa dhaqaacilaa loo sameynaa. Laakiin ninkan isoo dhiib, waa markuu raalli ka yahay inuu soo dhiibo.
Laakiin hadduu soo dhiibin saaxiibkaas waa la dardaraa, wuxuu noo yaha mala. Marka waxaan leenahay taas waa digniintii ugu dambeysa aan hawada u marnayn. Ugu dambeyntii waxaan dhihi rabaa barnaamijkan caawa uu aad u quseeya dadka deegaanada Ceelbuur, Galhareeri, meelahaas degan oo hadda ciidamadu ku sii saqayaan. Fadlan haddii aad daacad ay kaa tahay naftaada inaad badbaadisa aad doonayso, Shabaab waa jabeene. Fadlan lambarkaa la xiriir hoosteena ku yaala 0615481118. Kadib waxaa lagugu xiri doonaa hay-adaha amniga u xil saaran, hay-ada daryeel guud ee dadka daryeesha dadka soo dhiiba. Dhaqanciilina lagu samayn doonaa, noloshaada la kafaalo qaadi doonaa. War caqligaada xisaab. Shalaba Awees Robow ama Robowba waa isoo dhiibi, Robowba waa wasiir, waa soo dhiibi, waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa kuu diiday? Wiil yaroo la qaldayaa tahay, ha cabsanin. Dalka dalkaada waa dembigaad gashay, dembigaadii ummadda Soomaaliyeed ka gashayna Ilaah baa kaa cafi kara. Ummadda Soomaaliyeedna dhaqancilina lagu sameyn, ummaddaa lagula bandigaa. War dadkaada ku soo biir, qorigaad haysato wax ku dilaysay asiga laftiisa lagu abaalmarinaya. Soo dhiiba qoriga, waxaad tirahdaa war qorigayga waa ka anna way kanaa. Soo wad saaxiibada, waxaad tirahdaa war saaxiibada ku soo biira dheh, dadkaada wax la qaybso. Maxaa ku geshay duurka? Maxaa ku geshay in godadkii aad ku jirteen, difaaca ku jirteen, rasaasa maarata afka xabad idinka wada gesho? Maxaa ku geshay? Shabaab waa tageen, mabda qaldan waa ummaddaa dil, waa mabaadi qaldan dadka lagu baabinayo. Walaa dadkaada kusoo biira ku leedahay. Taas waa farintii ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Waa Soomaali Wadani TV oodile. Walaa ka digtoono, ha qarsan miinada iyo shabaabka soo firxadka, guryihiina ha ku qarina, soo sheega, hayadaha amniga la qaybsada. Waxaan ku leeyahay haddaan soo sheegin beri aduu ku dili doona kuu dilaayey waxma dhaanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa farinteenii nabadgelyada oo aan ugu baaqaynin, aan leenahay shacabka Soomaali dhegooda ha gaarto. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo. Waxaan Ilahay ugu rajeynaa dalkiinu nabada, Soomaali dalkiinu nabada. Ilahay waxaan ka baryaynaa in cadowga dugaashaday, hagaardaamiyey ee dhibaato intaas lagu hayay in Ilaahay ummaddan Soomaaliya ka qabto. Wuxuuna marayaa inay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waqtigii gebagabada ah. Waxba maalin bay jiraan, laakiin tan way dhammaatay, xilligoodii waa uu dhammaaday. Ilaahayna waxaa waay garabkoodu ka baxay. Dadka Soomaaliyadna waxaan leenahay aan ka qayb qaadano, aan ka qayb qaadano sidii aan dalkeena nabadgelyada qayb aan u qaadanayn, shabaabna aan ugu sheegi lahayn meelaha ay soo galaan iyo kuwa firxadka ee rabaan beri inay inta wax soo qarribaan dadka dib ugu soo noolaadaan. Taasina waa halisteeda leeda, waana wax khatara. Marka waxaan leenahay, waxaan leeyahay
Kalgacayl walaala Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Kakacnabada huruday kalsooni hala gaare, kakacnabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaala Soomaali isu keena.